Frontierkeenii Somaliland, Borama iyo Jabuuti 120 kilomitr bay isku jirtaa. Waxaa, walaalayaal, qalalaasa maanta dhulkaa ka socota. Nin dibite la yidhaaho Maxamuud Maxamed Abiib la yidhaaho ayaa maanta Soomaalidii ree Awdal oo dhanba soo wala saaray, oo de milliers de milliers de milliers. Problématique aad iyo aad buu u badan yahay, laakiin wax weyn may dhicin, dhimasha may dhicin. Waxa weeyaan arrimo très dangereux xaggaa ka socda. Waxaan leenahay xagga frontierkeenana waxa weeyaan si spécial loo ilaaliyo, si spécial loo ilaaliyo. Rag baa soo dhigayaan arkay loo yacadiye. Waxaa problématique sii durki karaa. Waxa weeyaan tan oo kale weligeed may dhicin. Waxaa laga baqayay maanta inuu ku dhawaaqo Awdal Land, inuu madaxweyne uu yidhaaho, oo calamadii Soomaaliya oo ayaa laga waayay meesha. Qaar qaar yar baa iska sitay, kii Somaliland cid sitay ma jirin. Arrintu très dangereux. Ninkan waa ka maanta inuu awood leeyahay buu arkay oo loo soo wala baxay. Beritole wuxuu sheegi doono laga yaabo, Ilaahay baa warhay, wax kasta wuu isbedeli karaya. Inuu dibiteenimadan iyo waxan iyo u wadaayo uu yidhaahaba anagu hadda waan goosanayba, sidii maxaa la yidhaahaa Laascaanood. Sheekadu meel xun bay socotaa, très dangereux bay socotaa, xumaan xun bay gaadhay meeshu. Waxaan leenahay dowladdeena Jabuuti iyo askarteena ragga ee gaar, ragga spécialistka para raggii khatarta, si gaar frontierkeena loo ilaaliyo oo alla baaro oo waxa sii galaya, waxa soo baxaya. Kuwa Jabuuti joogana ee caloolxumada ee dadka reer Jabuutiye, waar qabiil inuu niqaadin, qabiil inuu niqaadin oo dalkiina ilaashada. Meeshaa yar baa ku dhalataa tidhahdeen, ma meeshaa yar ilaashada oo cadowga ka qabta. Haye, qabiilkiinu hadduu xaggaa degan yahay iska iloobo, meeshan baa ku dhalatay oo xundhurtaadu taallo. Waxaan leenahay ninkana guuxguuxiina waa ma qareynaa inuu ficilku xun niqaadi, terrorisnimo xun dalkaa ku samaynin, dalka Jabuuti dhexdeeda isku dhex dilin. Attention, maanta Muuse Biix askartiisii amar buu bixiyo inay waxba ma aayin. Hadduu maanta wax aay lahayn, sheekadu meel xun bay gaadhi lahayd. Iyo calankii Somalilandna meesha lagama arkin, calankii Soomaaliya iyo qarqaarska yara siteen. Arrintu meel xun bay socotaa. Waxaan leenahay askarteeda geesiyaasha, kuwa ceerka, kuwa dhulka, kuwa badda, dalkeenna ilaaliya, gudaha ilaaliya. Haye, waxa soo galaya, waxa sii baxaya, arrimuhu khatar bay socotaa. Hargeysa sidaabaa loo wala guguuxaya, waa layswalacaaya. Odayga Muuse Biix u naxay maanta, intaasoo kun baa soo baxay, kamuu filayn. Kan yaray qaylada badanne sidaa umu moodayn ba inaa loo soo baxayo. Wuxuu arkay maanta inuu ka yari tol leeyahay oo dad ka dambeeyaan. Dadna waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan wata oo lacag ku bixiyey. Waa ka Somaliland iyo Boorama iyo dhulkaabuu wareegay. Sheekadu waa très dangereux, been iyo balaaya meel kasta socota, laakiin annaga waxaa shaqadeeda maaha. Calanka iyagaa noo ilaaliya. Geesi rag geesiyaala oo masuujisiyaala calankaa usoo halgamay oo maanta naga hooseeya oo jimco kastaan u duceynaa oo waxbana ka dhergino calanka, waxba si fiican waxba uga arka, si fiican u soo shaqeeyey, u dhididay, ka dhintayna, caruurtooduna maanta waxba kama haystaan. Anagoo calankaa yar baanu ilaashanaynaa. Raggaa kibray ee nabadda diiday waxaan leenahay anaga shaqadeeda maan. Iminka waa niisii degaynaa. Attention, attention. Dowladda Jabuutina si gaar ah sirdoonku waa inay marka si fiican u shaqeeyaan. In adeer iyo in abtiyo waxaan joojiye, calanka ilaaliya, cadowga ka ilaaliya, guuxguuxa waddankiina kaartiyeeye badan buu guuxguux ka dhacaya oo ay xashaa socota. Ficil baa iman kara, arrintu way sii weynaan karaysaa. Ninkan waa nin ciyaara mooda, nin la qabo, waa nin energy ka buuxo. Maxamed Abiib iyo Muuse Biixi weeyaan sheekadiisu. Sheekadu hadda deed Isaaq land iyo Samaron land iyo waxay noqon doontaa Dhulbahantan land, Marjatan land. Soomaalidu way diiday, nabadii bay diiday. International oo dhan baa la yaabsan. Waxaa la isku haystana lama garanayo. Dad diin wala haysta, dad af quraata ku wala hadlaya oo iscaayaya oo isdilaya oo isbaabinaya oo iscunaya, Soomaali un baa laga arkay. Marka arrimaha annagaa na soo gelinina arrimahaasi. Sheekadu aad iyo aad bay meel xun bay socotaa, meel xun bay socotaa. Annaga waxaan leenahay baaqaan baa u diraynaa walaalahayo, isjeclaada, nabadda ilaashada, akibrina. Maanta Soomaaliya ninkaa ugu fiicnaa oo qarax jirin oo dhibaata jirin. Waxaan leenahay Muqdisho waxaa ka dhacay oo ninka og toddobaadkii dhaweyd wixii ka dhacay, hablahaasaa loo kufsanayo, telefoonada looga boobayo, sidaa wax xumaantu siday u socoto Muqdisho way ninka warhaya. Marka kibrina sidaasoo kale inay noqon, qarax iyo waxaan iska ilaaliya, heshiiya, miiska wala fariista. Waxaan leenahay boodboodka iska joojiya, waxba maba haysatiinba.
Hay, adduunkii baan caawinaya weli. Adduunkii geel iyo ari baa dhoofisiin, wax teknolojiya dhoofisiin ma jirto adduunka la tartamaysiin. Waa geel iyo ari iyo foox iyo balaayaa dhoofisiin, waa laga maarmi karayaan intaa. Adduunku technology ma haysatiin, technologigii baa nili keenaya, dharkii baa nili keenaya. Waxaan leenahay joojiya dukaamada yaree sonkorta iyo bariiska yare ku iibinaysiin, iska jijibiniin, waxba meesha kuma haysatiin. Haye, waddanku intuu leeyahayna ninka arkay. Haye, markaa heshiiye Muuse Biixow, ninkan waa nin culus. Waxa weeyaan miiska soo wala fadhiista adiga iyo Cira iyo odayga yar. Markan waktigaagina Muuse Biixo, dadkan dadkii sidii Jabuuti maaha. Reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuu seexiyey, cidba banaanbaxays carba nin reer Jabuuti oo saa qof dad usoo saaraya ma aragteen. Dowladdu markaa yar bay isbedeli lahayd, dowladdeenu way isku kala jawaabi lahayd, shoog bay qaadi lahayd. Anagu baraak ruwaasay, jaadkii baa noo bilaash, jaadkii baa sideedii noo soo galay, kiniinkii, balaayadii, wax kastaa firiya. Nin wax ka dacwoonay lacagtiisii oo la cunayo, wax kasta aqala lagu dhidhisanayo ayuu waa walaalkay, waa fariid uu leeyahay. Weliba doqonnimadiis mantaalnimo xun baadna haysta anaga oo weliba ammaanayna, one of the best baashka soo dhigayna. Waa kasaa loo banaa baxay, waa inan yaroo shalay soo baxay ayaa soo wala saaray samaroonkii oo dhan, aqoontoodii oo dhan xitaa soo saaray, raggii Camuud ayuu soo saaray. Sheekadu meel xun bay socotaa. Marka anagu haddaan Waddani nahay oo reer Jabuuti nahay, nabaddaan jecel nahay, oo reer Etoobiya nahay xitaa xagga galbeedka, nabadda anagu jecel nahay, nabadda ilaashada walaalahayo. Waa ka roob baa noo bilaabay, Ilaahay baana jecel. Maanta 28 degree, 30 degree bayd, waa ka imika roob baa bilaabmaya, hawa imika helayna, maasha Allah. Waddankan Ilaahay baa iska jecla. Holland maxaa moodaysaa? Wallaahi bilahi tala waxaan uga tegi lahanay oo waxa hawadeedu saaba isku bedisha, systemka saa isku bedela. Marka atasyo baan leenahay walaalayaal, warar kaloo deg degaana soo gaadhay, ceeb xun oo khatar oo tira doon jiraya waddankeena maanta. Ninkan idile waddanka lacagta idil ee lacagteena idile ugu weyn ee fonga la yidhaaho oo Ismaaciil Cumar Geelle ku aaminay, ninkaasi waxa weeyaan international baaba raadinaysaba. Waa nin akrin ninkaa waa wala garanaysiin, waa ninka Cabdikariim Aadan Sheer been ka sheegay, jaaluu ku noqday. Waatan walaalayaal, horta inta taan inin dhimin, inta tan baan daawasiinaya waxa ka dhacaya Borama. Ninka arkay. Waa Boorame, sheekadu meel xun bay socotaa. Ilaa 100,000 oo qof isku soo saaray. Yarku awood buuba leeyahay, anu sidaa kamaba filayn, bahbahle yar baa moodaya. Codad baa laga duubaa laleeyahay sira.
Inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto. Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo
Waa Muuse Biixi oo codad sira laga duuba leeyahay. Ilaahay baa warhaya. Raggii analysaterada codkaa soo saari kara inaan la manipulate karayo maanta, manipulateur iyo artificial iyo balaaya socota, waxyaaba tira bini aadankii si xun bay isku cunayaan. Ayaan dhaweyd baa program arkayo, 50-ka sanadooda soo socdana waxa ima doonaa tira danjareeyaba, dad waalan baaba dhadhala doonaba technologigoogu ay wax caadiya maba jira, been iyo balaayo. Marka arrintana waa lasoo duubay. Muuse Biixo diidan oo Somaliland maaragtay inay gooni isku taagto, waa ka ku dacwoonayaba inuu Somaliland gooni isku taagto oo adduunka horumar uu ka codsanayo. Ya dhinacaana waa kaa walaalayaal, xag kalena waa nitusi yarka yaraa qodbadeynaya. Anu yarka yar baan ka yaabay awooduu leeyahay siduu ummaddaa dhan iskugu wala yeer, waaba yaab. Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya, lacag baa la siiyaa la yiri.
Dhowran caawa waa dhabe oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimida kursigiisii ku la magacaabina, maxaad male waxaa la gaadhay in aabbahay.